يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey bishii uu dhashay nebigeena ayaa lagu qabtay Masjidu Jaamacatu Raqay Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa soo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabiyey jamaacada Masjidu Jaamacatu Raqay Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin fara badan, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba qaybaha kale ee bulshada ka kooban tahay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad ay u istaageen dhammaan dadka ka soo qayb galay.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور.
Sidoo kale waxaa halkaas hadalla ka jeediyey culimmadii ka soo qayb gashay, iyagoona ka sheekeeyey siirada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaa muhiim ah inuu qofku garto waayo cidda aad u dabaaldegaysaa. Idan inaad garato waa muhiim cidda aad u dabaaldegayso oo aad u ixtifaalayso, maarta sida uu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Shamaa'il haddaad maqato, ashimaal waxaa la yihi adabcu weeye, dabeecada ay sajiya aa lagu magacaabaa jamca ashamaa'il, macnaha dabiicadii nabigu uu lahay ayaa laga hadlayaa.
Wuxuu ku sifaysnaa rasuulkeennu raxmadda Ilaahay ku tilmaama ayuu ku sifaysnaa. Waa laba sifo oo Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala ayuu nabiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Raxmadda ayadaa nabiga sida ugu naxariisanaya haddaan wax ka taabto ummaddiisa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa ninbaa wuxuu yidhi saxaabi ah, Mucaawiya binulxakam Assulami, saxaabi la yidhaahda, wuxuu yidhi nabiga ayaan la tukanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale.
Aniga anoo afka dhibaanada istiidka ku hadlaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, hambalyo dhalashada rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Farxad gaaran ii tahay inaan ka soo qayb galo tacdiimintii iyo weynaynteena rasuulkeena Moxamed ah.
Waxaan salaan ka sidaa wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Sheekh Xasan Cabdulqaadir, oo ahaa naga cudur daarta maanta xoogaa arrimo qabsada darteed, rabayna oo jeclaa inuu ka soo qayb galo majliskan. Marka intaa uga soo gudbo salaantii iyo kelimadii, waxaan ku jirnaa waa mawlidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa majlis khayr badan oo qurux badan, qof allaala qofkii ka faa'iidaysanaya, waana muhiim in majliskan oo kale waqti fiican loo huro.
Waxaan guddiga iyo qabanqaabada iyo masjidka iyo jamaacadiisa uga mahad celinayaa sida ay uga dadaaleen munaasabadda iyo qaabka ay u soo hagaajiyeen. Waxaan iskugu hambalyaynaynaa naftayda iyo dhammaan bulshada muslimiintaaba dhalashada bisha nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray soona gunaanaday shiikhulbeledka caasimadda Sheekh Calinuur Cilmi, ahaana mudariska guud ee Jaamacatu Raqay, isagoona uga mahad celiyey dhammaan intii soo qabanqaabisay xafladdan, kuna dardaarmay in la badso xafladaha nuucan oo kale ah.
Maanta waa maalin weyn, Waa maalintii faraxa aan muujinaynay nabigeena dhalashadiisa aan ku faraxsannahay sala allahu calayhi wasalam. Xafladdan qurxoonna sababta loo soo abaabulay oo loo soo diyaariyey waa muujinta faraxaas khayrka leh oo Ilaahay qur-aankiisa kariimka uu nagu faray, aayadihii mucallimkana uu noogu bilaabay xafladda. Wacdi aada u xeeldheer oo qiimo badan ayaa mashaaikhdii iga horraysayna wacdisay. Waxaa la yidhaahdaa alwacdu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahil. Waxa la isku wacdiyey qofkan oqoonna waxbarashay u tahay, qofkii yaqaanana xasuusinayay u tahay, oo insaanku kama maarmo xasuusin. Marka wacdigii nala wacdiyey ayaa nagu filan. Siiradii nabiga naloo kaga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii iyo habdhaqankii wanaagsanaayo oo rasuulkeenna ayaa naloo kaga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Sifaadkiisii dhammaantood khalqan wa khuluqanba waa naloo akhriyey. Xafladahan oo kalena waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay siirada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan isu dardaarmaynaa wacdigii nala wacdiyey inaan ku camal falno. Khuliqa alcilmu lilcamal laa litacallum.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed.